Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkan Balawi. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa qaar ka mid ah farsamooyinka wax looga raadiyo Google Search. Sida waad ognahayba, waqtigan la joogo badanaa dadka waxay isticmaalaan Googlaha, nolol maalmeedkooda ayuu ka mid noqday. Waxaase lagu kala dheereeyaa farsamooyinka la isticmaalo. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa 10-ka farsamo ee ugu sareysa Google Search si aad u hesho natiijo wanaagsan oo degdeg ah. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad u barato farsamooyinkan xulka ah. Aan bilaawna haddaba. Farsamada koowaad: arag waqtiga la soo geliyey internetka. Shay aad rabtaa inaad raadiso, waqti aad la soo geliyay rabtaa, waqti go'aan aad rabtaa ama waqti aad rabtaa inaad aragto waqtigii la soo geliyey. Sideed ku helaysaa? Waxaad soo kacsanaysaa Chromeka, soo kacsanaysaa. Kadib waxaad rabto inaad raadiso ay halkaas ku qoraysaa. Tusaale, waxaan qorayaa office available, halkaasaa qoray. Marka aad qorto, waxaa ku dhufinaysaa qaybtan qoran tahay tools. Kadib waxaa ku dhufinaysaa tools, ku dhufinaysaa. Kadib halkan qoran tahay anytime, halkaas ku dhufo. Waa kana waqtiga. Past hour, saacaddii hadda ugu horreysay lasoo dhaafay. Past 24 hours, labadii saacadood, 24-tii saacadood lasoo dhaafay. Past week, isbuucii lasoo dhaafay. Past month, bishii lasoo dhaafay. Past year, sanadkii hadda lasoo dhaafay. Ama waqti go'an haddii aad u baahan tahay, custom range ku dhufinaysaa. Kadib halkaan ku keenayaa. Halkan waxaa waaye waqti aad ka bilaabnayso. Tusaale, waxaa qoray 1999-kii, halkaanna 2000 aan qoraya, waqtigaasa kusoo saaraya. Ama halkan ayaa ka dooranaysaa kalandarka, halkaasa ka wadaysaa. Laakiin aan had ma rabo meeshan, waxaan rabaa tools, anytime. Kadib waxaan rabaa past 24 hours rabaa, afartii saacadood, 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay raba waqtiga lasoo geliyay. Waa kana 9 hours la soo dhigay midkan, kan waa kana 16 hours, 3 hours, 24-tii saacadood lasoo dhaafay wixii lasoo geliyey ayaa kusoo bandhigaya. Qodobkan waa qodob koowaad, waxaan filayaa inaad fahantay. Qodobka labaad: si toos ah wax uga raadi YouTube-ka. Sida caadiga ah, marka aad qorto youtube.com, aad gasho, kadib ayaa search barka wax ku qori jirtay. Halkan ayaa waxaad ku qoraysaa waxaad u baahan tahay. Tusaale, affiliate marketing ayaa qoray. Kadib halkaana ku qoraysay. Laakiin ani waddada ma rabo, waddadan waa dheerta, waqti badan ayaga baxay. Waddada ka fudud maxaa waaye? Kow, waxaa raba marka halkan ku qoro, si toosa ina YouTube-ka i geeya raba. Sidee u samaynayaa? Waxaa ku dhufinaysaa saddexdaas dhibic ku dhufinaysaa. Kadib setting waxaa ku dhufinaysaa, search engine ku dhufinaysaa. Kadib manage search engine, hoos u soco, qaybtan ku qoran tahay add ku dhufo. Halkan website-ka magaciisa ku qor, website kalena waa kusoo darsan kartaa. Halkan waxaan ku qorayaa YouTube ayaan ku qorayaa. Shortcutka oo isticmaalayso, maxaa u isticmaalaysaa shortcut ahaan? Hadhow markaa shortcut ahaan isticmaalayso, xarafka Y oo isticmaalaya, maadaama YouTube Y ka bilaabato. Halkaanna URL ayaa gelinaysaa. URL waxaa leedahay marka www.youtube.com/, kadib waxaa gelinaysaa halkan shortcode aad gelinaysaa. Shortcodekan haddii aad garanayn, qaybta hoose descriptionka kusoo dhigaya muuqaalka haddii aad YouTube ka daawanayso. Maxaa leeyahay marka? Search, kadib question mark q, waxaad qoraysaa equal equal percentage s, search question mark q equal percentage s ayaa qoraysaa. Kadib add ayaa leedahay. Marka waa kasa, halkan waa lagu soo daray YouTube shortcutkiisa y ayaa noo yahay. Okay, hadda tusaale fiiri, waxaa halkan ka raadinaynaa su-aashii hadalkan adaa weydiinaynay, aad si toos halkan u raadinaynaa. Marka hore shortcutka ayaa qoraysaa, kadib space aa leedahay. Enter ma ahan, waa space. Space waa muddo dheer, waa usha dheer. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa su-aasha aad u baahan tahay, si toosa YouTube kala weydiinaya. Maxaa leedahay? Tusaale, affiliate marketing oo kale qoray. Waa kana, si toos ah waxa uu aadayaa YouTube-ka ayaa aadaya. Waddadan waxaan filayaa adigana inaad ka heshay. Waddada saddexaad: ku soo darso sidebar. Sidebar muxuu faa'iido u leeyahay? Tusaale fiiri, marka aad wax qorto halkan, marka wax ku qorto oo aad gasho website-ka, kadib website kale u baahatay, waad ka laabanaysay, website kala galaysay. Waddadan waa waddada dheer waay. Si aad u gasho marka, tusaale, marka website-ka aad gasho, waxaad ku dhufinaysaa halkan ku qoran tahay iconka Googlaha ayaa ku dhufinaysaa. Kadib halkaana ku soo baxay. Halkan waa ka dheeray kartaa, waadna ka dheeray kartaa. Dhankan kale daarta inaad geysan, settingkaa ka soo gelaysaa. Haddii iconka marka kuu soo bixi waayo, maxaad samaynaysaa? Halkaas ku dhufinaysaa. Kadib waxaa qoraysaa Chrome. Waa kana, intaana qoraysaa chrome :/flags qoraysa, enter leedahay. Halkaana waxaa qoraysa marka site, kadib search aad qoraysaa. Haddii kuu soo bixi waayo, waxaad raacsinaysaa panel, enter leedahay, kadib search panel. Search panel halkan ayaa waxaa ka dhiganaysa enable ka dhiganaysaa. Kuwan oo kale asiga enable ayaa ka dhiganaysaa. Qaabkaas ayaa la relaunch leedahay. Marka dib usoo bilaabo, waddadaas oo isticmaali kartaa. Qodobka afaraad, raadi file gooni ah. Tusaale ha ahaado filekaas PDF, MP4, APK, wax uu rabo ha ahaado. File gooni u baahan tahay, sidee u raadinaysaa? Tusaale ahaan waxaa qoray "best tools for design" oo kala weydii. Kadib file type ahaan waxaa u rabaa PDF ayaa rabaa. Waxaa leedahay marka file type colon, kadib PDF ayaa raacsiinaysaa. Waa kana, si toos ah waxaa lagu keenayaa PDF yada ayaa lagu keenayaa. Waa kana tools for. Halkaas markaa ku dhufato, haddii oo kuu jiro application, waa kana oo kusoo kacay. Start download leedahay, waa degi kartaa. Haddaa rabtidna waa fiiri kartaa. Waa kuwana dhammaan PDF yada. PDF le ma ahan, MP4, APK wixii la mid ah waa arki kartaa. Shan, soo hel kuwa la mid ah. Tusaale, website wax ka daawatay, website-kan kuwa la mid ah keenaa ku dhahay, sidaad ku soo helaysaa? Waxaad rabto inaad raadiso waxaad ka hormarinaysaa related ayaa waxaad ka hormarinaysaa double quotation, kadibna website-ka aad rabto inaad raadiso ayaad qoraysaa. Tusaale, eBay ayaa qoray, enter aa dhahay. Waa kana, 15 website ayaa la mid ah eBay. Halkan oo kale adigo bedeli karta, Amazon wixii la mid ah waa ku qoran kartaa. Waa kana website-yada la mid ah, similar websites waa ku keenaya. Related aa qoraysaa, double colon, kadibna website-ka ayaa qoraysaa ama waxa shayga aad u baahan tahay ayaa halkan qoraysaa. Kuwa la mid ah ayaa ku helaysaa. Waxaan filaya inaad fahantay. Raadi erey gooniha website-ka. Tusaale, website ayaa soo gashay, website-kan ayaa rabtaa erey gooni ka mid ah, hal erey ayaa rabtaa inaad ka hesho. Website-kan oo kale jooga, kadib waxaan dooranayaa Control F ayaa leeyahay. Waxaad rabto inaad raadiso ee halkaas ku qoraysaa, search barkaas kusoo baxayo. Design oo kale ayaan qorayaa. Waa kana, wax walbo design ah halkan ayaa kusoo baxaya. Halkan waa ku wadi kartaa filaartan hoos soo, waa kasa, waa kasa. Kor haddii wadaysidna kan ayaa isticmaalaysaa ama caadi waad arki kartaa. Dhammaantooda wixii ku jiro halkaas ayaa highlight lagu saaraya. Waa erey marka aad ka raadinayso website-ka. Toddobo, soo hel sawirkan kuwa la mid ah. Sawiray haysataa, sawirkaas kuwa la mid ah inaad soo heshay rabtaa. Haddii waxaa kusoo baxnay similar, haddeer maxaa lagaa rabaa? Sawiraa lagu sii, sawirkan kuwa la mid ah soo hela lagu dhahay. Si aad usoo hesho, waxaad qoraysaa images.google.com ayaad qoraysaa, kadib enter leedahay, images.google.com. Kadib halkaana ku dhufinaysaa, upload aa leedahay. Sawirkaa rabto inaad raadiso kuwa la mid ah, sawirkaas soo gelinaysaa. Sawirkan oo kale doortay, open aan dhahay. Sawirkan kuwa la mid ah ayaa dalbaday, waa kasa. Tusaale, kan oo kale ayaa rabaa, asiga ayaa dooranaya. Waa kuwana sawirada la midka ah. Waxaan filayaa inaad asigana fahantay qodobkan. Sideed, soo hel sheygan qiimihiisa. Si aad usoo hesho marka, waxaad u dhex qoraysaa qiimaha iyo qiimaha inta udhexayso, kadibna laba dot ayaad u dhexaysiinaysaa. Tusaale fiiri, waxaan rabaa inaad soo helo headphones ayaa rabaa. Kadib waxaan qorayaa, waa kana, waxaa qoraysaa qiimaha 100 a qoray. Kadib halkan ayaa waxaa ku qorayaa 100 ilaa 200 inta udhexaysa, dot, kadib intara leeyahay. Waa kasaa inta udhexaysa qiimayaasha, waa kuwana. Haddii halkan kusoo darsi kartaa shopping, waa kuwana dhammaan earphone-ada inta udhexaysa 100 ilaa 200. Sagaal, sidee loo isticmaalayaa Google Lens? Google Lens waxaa loo isticmaalayaa in lagu raadiyo sawir, inaa lagu raadiyo. Tusaale, waxaan halkan ayaa waxaan ku qorayaa images.google.com. Kadib waa kana Google Lens kana la lahaya. Halkaasa ku dhufinaysaa, sawirkaad rabto inaad wax ka raadayso ayaad soo gelinaysaa. Sawirkan oo kale soo geliyey. Kadib waxaad ka dooran kartaa, waa kuwana, wuxuu leeyahay qaybtan waa search iyo raadi. Asiga dhan hadda automatic ayaga dhan waa kuu dooran yihiin. Kuwa la mid ah halkan kusoo galaya, mid ka mid ahna waa dooran kartaa. Dhibicda ayaa kuu soo muujinaya. Waa kana, kan haddii aad rabto Waa kana, si toosa kusoo bandhigaya. Sidoo kale qoraal ahaan haddaad rabto inaad u raadiso, qaybta tegaysa ku dhufanaysaa. Hadda wax qoraal halkan kuma qorno. Halkan translate waa kuu turjumaya, qoraalkii halkan ku qornaa ayuu kuu turjumayaa. Google Lens qaabkaas ayaa loo isticmaalaya. Qodobka 10aad ahna qodobka ugu dambeeya, inaad u raadiso sawir cabirkiisa ama raadi sawir, sawirkan cabirkiisa lagu dhahay. Seed ku helaysaa? Waxaa leeyahay, waxaad qoraysaa search barka ayaa waxaad qoraysaa markasta images.google.com. Marka soo sawir laga hadlaayo halkaasaa la soo galaya. Kadib search barka ayaa waxaad ku qoraysaa sawirka magaciisa, halkaa ku qoraysaa. Tusaale, waxaan qorayaa Hiking shoes ayaan halkan ku qorayaa, Hiking shoes. Kadib waxaad qoraysaa image size colon aad leedahay, kadibna size-ka ayaad qoraysaa sida 1920 1080, enter leedahay. Waa kan ah hiking shoes. Ka marka aad ku dhufato, waa kana cabirkiisa, waa 1080. Kan ku dhufo, waa kasa 1920 iyo 1080. Kan ku dhufo, waa kasa cabirka. Ayaga dhan cabirkan ayaa la siinayaa. Cabirkan waa cabirka HD ga waay. 4K haddii aad rabto, kuwa la mid ah halkaasa gelaysaa. Waa intaas 10kaas farsamo. Waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iiday farsamooyinka wax lagu raadiyo Google Search. Fadlan nagula wadaag farsamo kale haddii aad taqaano qaybta hoose ee faallada. Fadlan muuqaalka like saar, nagula soo bir haddii aad weli nagu soo birin. Mahadsanid.